Wiilkan dhalinyarada ee hadda loo soo dejinayo kursiga ay isticmaalaan dadka lixaadkooda uusan taam ahayn, ma aaminaysaa in hadda uu Allah caafiyay isla markaana lugihiisa uu ku soconayo kadib muddo 9 bilood ah?
أعوذ بالله كرت. Istaag, soo istaag, hore ka istaag, hore ka istaag. Bismillaahi, istaag, kor u istaag. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale.
Muuqaalkan mucjisada leh ee ka dhacay dalka Kenya ayaan rabaa inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo iyo sida ay ku suurto gashay in wiilkan 9 bilood kadib isagoo kursigan dadka lixaadkooda istaamkan lagu qaadi jiray hadda uu yahay qof kursiga ka isla markaana lugihiisa si buuxda uga soconaya. Qisadiisa bilow dhammaad muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Halkan waa Hiiraanweyn, waxaan Yaasiin Cali Axmed. Wiilka dhalinyarada waxaa ku nool yahay dalka Kenya. 9kii bilood ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid kursigan markaasi saaxiib la ahaa. Arrintan waxay ku bilaabatay kadib markii uu guursaday, waxaana la sheegay in haween jacayl u qabtay markii uu guursaday kadib ay sixirtay, islamarkaana taasi sabab u noqotay in kursigan uu kusoo ururo. Waxaa la geeyay goobo kala duwan oo quraan saar, islamarkaana 9kaas bilood xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay. Sheekh Cabdulxaq oo aad u garan ogtahay Sheekh Rusheeye ayaa loo geeyay ugu dambeyn. Sida muuqaalka ka muuqanaysana, marka uu soo galayo xarunta quraan saarka ee Sheekh Cabdulxaq waxa uu saaran yahay kursiga dadka lixaadkooda taamkeen loogu talagalay. Wada sheekaysi ee dhexmaraya Sheekh Cabdulxaq iyo sidoo kale wiilkan dhalinyarada ah oo sheekhu wax badan kaga ogaanaya xaaladda wiilkan iyo sidoo kale waqtiga uu sidan noqday. Sida muuqaalka idinkaga muuqanaysa, hadda waxaa lasoo gelinayaa xarunta quraan saarka ee Sheekh Cabdulxaq, waxaana halkan ku sugan Sheekh Rusheeye oo loo garan ogyahay Sheekh Cabdulxaq. Allah ayaa caafiyey wiilkan dhalinyarada ugu dambeyn, oo hadda waxa uu ku soconayaa lugihiisii kadib markii laga saaray jin iyo insi ku jiray, sida Sheekh Cabdulxaq uu markaasi inoo sheegay. Waxay noqotay dhacdo si weyn hadda looga hadalhayo guud ahaan baraha bulshada, si gaara xubnaha ka midka ah ehelka wiilkan ee ku sugnaa goobta ayaa wixii meesha ka dhacay waxay u noqotay qaadan waa. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaaray ayaa iyaguna waxay ahaayeen kuwo si weyn ula yaabay in wiilkan dhalinyarada ahaa oo 9 bilood ka hor inuu socday ugu dambeysay, isagoo hadda caafimaad qaba lugihiisana ku soconaya, uu ka baxay xarunta quraan saarka Sheekh Cabdilxaq ee loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye ee ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxaa la sheegay in xiriir qaxooti uu ku yaala gudaha dalka Kenya markii hore kasoo bilaabatay sheekada iyo culayska oo saarnaa wiilkan dhalinyarada ah, ugu dambeyn ku biishootay in kursi uu fuulo. Qoyska dhibanaha ayaa si weyn ugu mahadceliyay Sheekh Cabdulxaq oo loo garan ogyahay Sheekh Rusheeye, oo markaasi hore sidan oo kale dad xaaladooda caafimaad ay liidatay kadib markii quraan uu ku akhriyay Allah uu u aqbalay oo caafimaad ay ku heleen.
Mise bilood ku fadhiisay ya maanta kuugu dambayso wijar aad ku fadhiisato? Ilaahayna baana mahadda iskale. Hadda ka hor meel quraansaar ma lagu geeyey? Ya Rusheeye, Rusheeye, Rusheeyana lagu geeyey. Marka maal wagaa soo caafimaadday?
Way caafimaad.
Waa gartay.
Beenan joogay waa Nairobi kaakuma kula.
Goorma kuu soo noqday? Marka kuma noqon ku noqotay, kugu soo noqday?
Haa, markaada u dhigtay Santamariya la keenay, haddana mar waa kooman galay, 8 bil meelaas ku jiray, haddana wadaad qalbiga jooga soo laabadkan soo laabay wax fadhiistay.
Ilahay baa maantana kaa saaray, alxamdulillah. Ilahay baa mahadda iskale. Waxaan ku jirnaa shahru Ramadaan baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas meeshaa marka laga soo geliyo waxaa qur-aankiisa waa lacag la'aan. Saa maku dhahan iskuma dhihin.
Saas lacag la'aan way.
So curyaana marka halkaa laga soo geliyo wijar ku fadhiya, waxaa ninkan qur-aankiisa waa lacag la'aan. Haddana ilaa haddana lacag la'aanta ku wadaa, ilaa haddana lacag la'aanta lagu sii wadi doonaa. Waan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas dhiban ee dhibtooday ee dhibka ay shaadinta u geysteen inaanu dib dambe Ilahay ugu soo celin. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku shaafiyo adeer.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic,